Qadiyadda maanta aan inoo wado waxaan hordhac uga dhiga, daawade, run ahaantii ma aqaani, sababtoo ah yacni waa wax bani aadantinimada ka baxsan. Waxayna ku cadaynaysaa in mararka qaar dadka kuugu dhow oo aad dadka ka dhaweysanayso ood ka weheshanaysid inay ku dhibaateyn karaan oo laysku aamini karin, dadkuna aysan wada fiicnayn, aysan wada xumeyn, ay tahay keliya kii Ilaahay kuu soo hadeeyo. Maanta inteen joognaa? America u soconaa. Soo kora diyaaradda. Let's go, guys.
A few moments later.
Uga habeeyo. Maalinkaas 20-ka November 2008-dii, odaygan oo qadiyada ku socota asagana Carl iyo naagtiisii aan idin baray Sandy la dhahayay waxay u socdeen tacsi family friends ah, yani dad ay family friends yihiin Sandy ayaa dhintay oo tacsida ayay u wada socdeen. Markay tacsidii isku diyaariyeen oo aragtay dagaaladan dhar madmadow ay xirtaan, flower adduunaysa suubiyaan. Anyway, markay dharkii xidheen ay isdiyaariyeen ayaa odaygii Carl oo dee ay gurigiiba kasoo baxeen ay gaarigii koreen. Gaari kale ayay wateen, gaarigan la habeynayna gaari kale waaye. Gaariga la koraayo maalinkaas oo odaygii iyo naagtan isqaba ee sawirkooda ujeedin ay tacsida ku aadayeen naagta iskale. Odaygan gaarigiisana waa ka halaabay oo wiilkiisu intuu u imaaday oo u suubinayo. Waxaan yacni idinkugu faahfaahinaysaad confuse iigu noqonin waay, maadaama muddana aan ka maqnaa qisooyinkii, ma ogi si fiican malaha idinkuguma sharax. Haddaan okay yahayna iisoo sheegay. Anyway, markay gaarigii Sandy koreen odaygii iyo naagtii, ayaa odaygii intuu gaarigii kasoo dego wuxuu yidhi, "Oh, war waxaa ilaaway wiilkayga maanta joogo, moogta ahaa waa ogaa inuu mu imaaday ahaa oo garaajku jooga, gaariguu suubinaya, soo waa soo fiirina ee isii sug," ayuu ku yidhi. Sandy Best say gadaal nooga sheegi doonto waxay tiri wuxuu iga maqnaay adi 3-4 minute ka badan igamuu maqnayn ayay tiri. Wuu iisoo laabtay, sidii ayaan u baxnay tiri. Waxaa tagnay tacsidii de waajibkii aa gudanay. Aday 4 saacadood ayay maqnaayeen. 4-tii saacadood markay maqnaayeen ay soo laabteen, aan gurigii imaanay bay tiri, aniga odaygaygii oon dharkii iska bedelnay oon wax yar yara nasanay ayuu igu yiri, buu yiri, "War bal waxaan soo fiirinay Levi inuu gaarigii dhammaystiray, inuu baxay iyo inuu joogo." Okay baan ku yidhi bay tiri. Wuu baxay. Weliba intuu bixin ka hor buu igu yidhi bay tiri, maanta duqda uu ku dhahaya odaygu wuxuu igu yidhi bay tiri, "War maanta saaka ismaadan arkin Levi, yani qalad yuu u fahmayne, maadaama iska fadhidi soo bax adiguna soo salaan." Okay baan ku yidhi bay tiri. Yani wuxuu naagta u wadanaya dan kale uu leeyahay, gadaalaha ka ogaan doontiin. Waan baxay bay tiri, waan israacnay. Garaajkii markaan saas u galnay bay tiri, waxaan aragnay Levi oo gaarigii kusoo dhacay. Fiiriya, Levi oo gaarigii kusoo dhacay oo dhiigiisu qulqulayo. Dabcan gaarigii baan birtii oo dee baashi lagu hinjinay, qalabkii aan kaga hinjinay bay tiri, waan rogrognay. Waxaan ogaanay tiri inuu dhintay. Dabcan 911 kii ambulanceka loo wacay. Sandy ayadoo qaylinaysa oo dee barooranaysa. Almuhim, markay laamihii amniga imaadeen waxay cadeeyeen isla markiiba inuu qofkani naf baxay saacada ka hor. Wiilkii meydkiisiyaa la qaatay. Kadib dee waxaa bilaabanayso baaritaan, daawada saa ognahay. Okay, waxaa dhacday marka bilowgii waxaa la moodaya, booliisku waxay moodayeen in gaarigani isagu iska soo dhacay oo lagama shakinin. Muddo yar ka hor Sandy ayaa waxay laamaha amniga u sheegtay, waxay tiri wiilkan intuusan dhimanin ka hor, bilooyin yaroo kooban ka hor ayuu wuxuu furtay life insurance. Gaaladan waa habaaran yihiin, eberay iska dhigeen. Anyway, life insurance ayuu wiilkan yaree dhintay Levi oo gaarigu kusoo dhacayo life insurance ayuu intuu dhimanin bilo ka hor ayuu galay. Yaa u sheegay? Sandy, islaantan eedadii ahayd ayaa booliiska u sheegtay. Islaantan waxaa ku ogaatay dabcan dee odaygaa u sheegayo. Anyway, 2 week ka hor intuusan dhimanin wiilkan yaree dhintay, intuusan dhimanin ka hor 2 week ka hor, aabihii ayaa kala wareegay life insurancegii. Soo ugala wareegay wiilku, odaygu wiilkiisa u wacday, beledkuu la tegay, meel cafeteria ayay wada tageen. Waxaa hadda noo sheegayso waa eedadii. Meel cafeteria ayuu la tegay bay tiri, wuxuuna ku qanciyey in Oo kusoo wareejiyo life insurancega. Se layskugu wareejinayo aan idinkaga dhac. Marka qofka bani aadanka markuu life insurance galaayo, lacagta uu qaadan doono ama loo ogolaado asoo nool ma qaadanaye. Dadkan fahansanin le, please, yaa dadka qurbaa jooga way fahansan yihiin, maadaama ani 50% Africa laiga daawada. Anyway, qofka markuu life insurance daawada, shirkadda uu la saxiixaya heshiiska, qofkani bil walba lacag uu bixinaya. Waxaa loo leeyahay markaa dhimatid 700,000 ama 1 million ama 500 ama 200, waxii markaas lagu heshiiyo ayaan dadkaaga ama ilmahaaga aan siinaynaa. Okay, qofkani markuu uu ogolaado agreementka uu saxiixayo ayaa waxaa la weydiinayaa, lacala hadaa dhimatid lacagtan yaa u ogoshahay in la siiyo? Qofka wuxuu dhihi karaa ilmahayga, wuxuu dhihi karaa aabahey, wuxuu dhihi karaa hooyaday, walaaladay, naagteeda. Dadka qaara waxay dhahaan charityyaasha la siiyo. Okay, odaygani wuxuu wiilkiisa ku qanciyey in uu life insurancega intuu ku laabto agreementiga oo bedelo, because markii hore wiilka yare Levi wuxuu ku qoray ahayd haddii aan dhinto xaaskayga extaydii aan kala tagnay iyo labadayda gabdhood hala siiyo. Odaygan wuxuu ku qanciyey, waxaad ka dhigtaa haddii lacala aad dhimatid, uu yiri, in aan anigu lacagta aan qaato. Dabcan anigu ma qaadanayo, laakiin waxaan u hayn doonaa ilmahaaga oo de gabdhahaaga ayaa dabcan aan siin doonaa, waayo naagta maadaama kala tagteen lacag kuma aamini kartid inay ilmahaaga siin doonto, inay ninku aroosi doonto, maxaa ku ogtahay, buu ku yidhi. Wiilkii yaraa dee maanta aabahayga oo lacag waxay tahay iska yar, asaga aabahayga raaliyahanshiisa ka weyn dabcan. Almuhim, wiilkii yaraa iyo odaygii way israaceen, waxay tageen shirkadii life insurance-ka. Agreementigii ayuu wiilkii yaraa oo bedelay, wuxuuna ku qoray in haddii uu dhinto, lacala haddii uu dhinto, lacagtaasi la siiyo aabihiisa, aabihiina uu siin doono amase uu u hayn doono ilmuhu awoowaha u yahay. Carl markii wiilkiisa uu agreementigii bedelay, wuxuu siiyey lacagtii deposit ahaan loo bixiyey. Okay, shirkadaha waxaad siinaysaa lacag deposit ah ama £1,000, 2,000, 5,000, waxaad adu markaa ku heshiisaan. Lacagta wiilkan haddii uu dhinta la qaadanayo qadarkeedu wuxuu dhan yahay 700,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Wuuna saxiixay wiilkii yaraa si lacala haddii uu wax ku dhaco amase dee uu dhinto loo siiyo. Wiilkii markuu dhintay 20 maalmood kadibbo wuxuu dalbaday aabihii 700,000 ee doolar. Dabcan yaad ogeydeen, aabihii markuu lacagtii qaatay, kow horta gaarigii ugu dambeeyaa lagu gatay, laandheeranimada ay ka mid tahay. Odaygii project ayuu furtay ama company ayuu furtay. Caalamka meel dalxiis loo tago uusan teginne ma jirto. America intuu dhaafay oo Mexique iyo Yurubtan oo dalxiis u imaaday. Okay, ilmihii awoowaha u ahay oo wiilkiisa uu dhalay oo wiilkiisa ugu sheekay haddii aad dhimatid lacagtan ani ilmahaaga u hayn doonaane, $1 ma uusan siinin. Okay, waxaa dhacday marka xaaskiisa Sandy markay aragtay inuu lacagtii uu odaygani asaga naftiisa u qaato, asaga naftiisa isku pay garaynayo, oo de ilmuhu awoowaha u yahay $1 xataa uusan siineynin, saaxiibteen Sandy way isku dhaceen, ayadna nafteeda ayay la fakatay oo way ka cabsatay, maadaama Sandy xataa ay ku jirto life insurance, qadarteeduna ay tahay $1.2 million cash. Yacni odaygan qisada aynu ku socoto, haddii xaaskiisu ay dhimato, maadaama special xaaskiisu ay ilmo lahayn, asaa xaq u lahaanayo 1,200,000 lacagta dalka Mareykanka ah ayaa la siin doonaa. So ayadana maadaama odaygan uu ogyahay xaaskiisu insurance ku jirto, ayadna nafteedii lafaheedii ayay la fakatay. Markay muddo kala maqnaayeen, adii 5 bilood camal ah, ayaa naagtiisii oo Sandy oo sawirkeeda ujeedaan ay iskula jiraan dabcan, waxay u tagtay laamaha amniga. Waxay ku tiri, aniga waxaa ka shakisanahay exkayga in oo wiilkiisa oo asaga uu dilay. Markaasaa lagu yidhi, maxaa caddeyn oo haysataa? Waxay tiri, waxaa caddeyn oo haystaa, bay tiri, ani hadda wax cadeyna ama wuxuu isaga afkiisa iigaaga sheegay ma jirto, laakiin, bay tiri, yacni exkaygu wuxuu wiilkiisa ka ballan qaaday in.
In haddii uu markuu wiilkiisu dabcan dhinto inuu lacagta siin doono ilmo awooda u yahay. Ilmo awooda yahayna wuu u diiday, $1na mase yacni naagtii exta wiilkiisa u imaato ku tiri dee lacagtan exkayga xaq u leeyahay ilmahayga nasi annagana leh. Wuu u diiday, wuu buriyay bay tiri. Marka so waxaan ka shakisanahay inuu asaga ka dambeeyey dilka wiilkiisa, waayo bay tiri 2 week markii wiilkeer agreementiga uu bedelay, 2 week kadib uu dhintay bay tiri. Okay, dabcan boolisku xaggii ayaa file la furay. Odayga oo ogeyn, Carl oo ogeyn ayaa file la furay. Waxaa lagu laabtay garaajkii. Garaajkii marka lagu laabtay, baaritaan ayaa la bilaabay. Waxaa la ogaaday gaarigani inuusan minallah uu usoo dhicin, uu yahay gaari lasoo dejiyey ama yacni de qof uu soo dejiyay wiilka yaroo hoos ku jira, laakiin aysan ahayn xarig go-ay ama silig go-ay ama silsilad go-day uusan gaarigan u dhicin, adi amar alle inuu ahayn ayaa laga shakiyey. Sandy ayaa lagu yidhi, haddaba mana caawin kartaa? Markaas of course waxay tiri, hadda wuxuu rabaa, tiri, odaygan inaan usoo laabto, so waxaa ku qasbi karaa ee oo aan sameyn karaa bay tiri, idinku caawin karaa inaan ku yidhaahdo, haddaa rabta ani adiga inaan isku soo laabano, xaqiiqada ii sheeg oo sida wiilkaaga aada ogaaga taqalustay. Okay baa lagu yiri. Saaxiibteen Sandy waxay ballansatay odaygii, meel cafeteria ayaa lagu ballamiyey. Videogii oo markaas cafeteria uu duubay ma soo dhigi kari, copyright uu leeyahay, laakiin screenshot kasoo qaada. Almuhim, ballantii markuu imaaday ayaa waxay ku tiri, dee ani waa ku jeclahay, waa wareey, waa isku soo laaban karnaa, ani dee weli kuma nicin, laakiin waa kaa shakisanahay, so aniga trust me iyo amin, waa waxaa rabtid ma aragtay, waa ii sheegi kartaa, xaaskaaga ahay, dadkii wax kala qarsanaya manihin, ii sheeg wiilkaaga sidaad ugaaga taqalustay. Wuxuu ku yiri wiilkayga horta life insurance-ka wuu qartayaa inuu asaga ka dambeeyey. Wuxuu yiri aniga ayaa ka dambeeyey buu yiri inuu wiilkaygu uu dhinto. Se wuxuu dhacena waxay tahay buu yiri, gaariga markii aan ku dhahay wiilkaygan soo fiirinaya intaanan bixin oon tacsida aadin ka hor ayaan gaariga kusoo dejiyay buu yiri wiilkayga asagoo yacni aaba i caawi, aaba i caawi, gaariga iga kor qaad ileh ayaan oo de nool, laakiin afka dhiig markiiba ka keenay, sababtoo gaariga meeqa kilo waa, qofkaana xabad xabada u jiifa, hal shaag ama hal gooma ah oo caloosha kaaga dhacda kugu filan inaad dhiig tuftid. Almuhim, wiilkayga oo nool oo afka iyo sanka dhiig ka wada oo ileh i caawi, culays waaye, i caawi ileh ayaan kasoo baxay buu yiri oo weli nool. Tacsida ayaa aadnay, de markaan soo laabanayna waa uu dhintay ayay ahayd. Yacni halkan waxaa daawada kaaga soo baxaya odaygan arxandaradiisa, wiilkiisa oo nool oo leh aaba i caawi ayuu intuu iska baxay tacsi islaameed aaday oo soo laabtay. Marka maxaa saas u yeesha markay ku tiri, wuxuu yidhi yacni life insurance-kii ayaa iga dhammaaday, lacagtii life insurance-yada hore aan ka qaatay, soo lacag cusubaa u baahnay. Waxay isweydiinaysaa daawada, life insurance-yada hore intay ka imaadeen? Anaa hadda idinka dabageynayo. Odaygan Carl life insurance-yada marar badan ayay wada shaqeyn ay dhex martay. Waxaa ka mid a markii 1990kii uu dhintay faraskiisii oo ahayd tafiirta farasyada Belgiumka oo qiimihiisu markaas uu joogay $5,000, laakiin faraska wuxuu ku jiray life insurance. Life insurance uu ku jiray farasku waxay ahayd $70,000 haddii de farasku dhinto inuu qaadan karo. Faraskana odaygaas ayaa wuxuu siiyey sun, markuu dhintayna dabcan wuu duuga oo de bani aadan maaha lama baaraaye, sidii ayuu 70kii kun ku qaatay. Taas kooma kuu tahay. Tan labaadna waxay tahay life insurance-kii xaaskiisii labada saddexda caruura u dhashay oo mid hadda laba dilay oo odaygu dilay, Christine, miskiinta sawirkeeda ujeedaanne asaa dilay. Wuxuu yidhi guriga dabka anaa qabasiiyey, daaqadana dhinaca banaanka waxaan alwaaxa ugaga xiray buu yiri, si hadhow toolada markaa ilmaha soo badbaadiyay kadib lay odhanin maxaa xaaskan u badbaadin weydoon u dhaho dee daaqadii aan jebin kari waaye. Taasne asaa dilay. Christine ayadana life insurance ayay ku jirtay, qiimaheedu uu yahay 300,000 oo lacagta dalkaasi Mareykanka ah cash.
Wuxuuna lacagtaas dalbaday markii xaaskiisii hore dhimatay kadib one week, yani xaaskia dhimatay, after one week bo lacagtii ayuu dalbaday. Xataa waxay familiga gabadhu ay sheegayaan, Christine oo nool still, ilaa hadda nool, inuusan kasoo qeybgelin duugtii xaaskiisa saddex caruura u dhashay oy ayaga duugteen. Lacagtii intuu jeebka ku shubtay, ilmihiina xaabsaday, oo New York caasimada oo magaaladii oo iska soo degay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Okay, saaxiibkeen waa la soo qabtay. Bilaawgii waa inkiray, wuu inkiray ayadoo codadkiisii la keenay oo dee xaaskiisii labaad ay ka duubtay. Loo yaro qabsaday, wuu ku adkaystay inuusan asaga falkaasi uusan geysanin. Waxaa dhacday marka xaaskiisii hore, markaas waxaa laga joogaa 29 sano kadib ayaa la ogaaday maskiinta in aysan minalahi 19 sano, sorry, ha 19 sano kadib ayaa la ogaaday inuu ninkeedii dilay. Okay, saaxiibkeen soo u adkeysanayay wuxuu qirtay finally 2012-kii ayuu qirtay in uu asagu uu dilay xaaskiisii hore, faraskii iyo wiilkiisa. Maskiin, ku dhawaad 1,070,000 oo lacagta dalkaasi ah ayuu ka qaatay life insurance-ka. Saaxiibka 2012-kii November ayuu qirtay, waxaana la maxkamadeeyey 2013-kii dhammaadkeedii ayaa la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukmiyey jeel abadi, noloshiisa inta ka dhiman inuu ku jiri doono xabsigaas. 2020-kii ayaa dib loo furay qadiyadiisa oo asaga ayaa wuxuu qaatay appeal amase rafcaan ayuu qaatay, laakiin waa laga diiday. Taasaa marka waxay sababtay in laga diido oo dee waayo qadiyadii amase dilkii waa ku cadyahay, so waa laga diiday inuu furto. Qadiyadiina maanta intaan ayay ku eg tahay. Yacni waa nin dilay xaaskiisii iyo wiilkiisii because of what? Lacag. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Ilaahay dadka qaarna ma baro, jidka xataa nagagama soo horsaaro. Wabilaahi towfiiq. Qadiyadeyni maanta daawada intaan ayay ku eg tahay. I hope inaa enjoy garaysan intaa i daawanayseen, qadiyaduna idin cajabisa, taasna muhiim ayay tahay. Waana walaashin Hodane. Intaan bixin ka horne yaan la ilaaha marxuumka in loo duceeyo, faatixada loo maro, inuu Ilaah qabrigiisa u waasiciyo, naftiisa uu waayo, nabigiisa ula xiriiriyo, anagana kuwii jannada kula kulmo Allah naga dhigo. Allahuma aamiin yaa rab. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena iyo kii muslimkaba Allah ha dhaafo. Intaan ka kulmayna waxaa idinkaga tegaya.